Ismada Puntland oo ah marjaca loo noqdo xilliyada ay dhacaan khilaafaadka dhex mara mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland iyo musharaxiinta, oo muddooyinkii dambe kulan uga soconayay magaalada Garowe, ayaa maanta waxay soo saareen baaq ku aadan qabsoomidda doorashada dhowaan dhici doonta. Ugu horrayn waxaa saxaafadda la hadlay Islaan Ciise Islaan Maxamed, waxa uuna ummadda Puntland kula dardaarmay in looga fadhiyo sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo qabsoomidda doorashadooda.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa guddiga khilaafaadka ee doorashada Puntland ummadda intaa leeg oo Puntland ayay wakiil u yihiin. Waxaa laga doonayaa wixii loo igmaday oo sidii dar Ilaah xilka loogu dhiibay, mas-uuliyadda loogu saaray, hawshaas loogu aaminay inay uga soo baxaaniin. Waxaan baaq u jeedinayaa khaasa in reer Puntland dhammaantiis isaga oo mahadsan uu ka adeego jiritaanka Puntland iyo nabadgelyada.
Dhinaca kale, Suldaan Bashiir Muuse Konte ayaa warbaahinta u aqriyey bayaankan ay soo saareen ismada Puntland.
In la soo dhoweeyo loogana mahad celiyo go'aankii ay musharaxiinta madaxtinimada Puntland gaareen, kaasoo ahaa in guddiga ansixinta khilaafaadka, guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta golaha wakiilada Puntland ay aqbaleen uuna shaqeeyo. Labo, waxay guddiga ansixinta iyo khilaafaadka xubnaha golaha wakiilada ismadu kula dardaarmayaan inay hawshooda si cadaalad iyo hufnaani ay ku jirto ay u gutaan. Saddex, in doorashadu ay u dhacdo si xor ah oo cadaalad ah, ayna dhacdo wakhtigii loogu talagalay oo ahaa 8-da bisha koowaad 2014-ka, aynana kadib dhici karin. Cid kasta oo isku dayda inay khalkhal gelisona meel looga soo wada jeesto. Afar, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland waxaa lagu boorinayaa inay amniga ilaaliyaan, gacanna ku siiyaan mas-uuliyiinta ku howlan amniga oo uu hogaaminayo Jenaraal Siciid Maxamed Siciid Dheere. Isimada Puntland waa isku mid, mid kastaana wuxuu leeyahay xurmadiisa, waxayna matalaan beelaha Puntland. Lix, ma jiro qoraal ka soo baxay madasha gogosha isimada kaas oo lagu joojinayo shaqada loo igmaday guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada Puntland. Wayna u madax bannaan yihiin hawshooda, islamarkaana way shaacin karaan xilligii loogu talagalay golaha wakiilada. Waxaa wax lala yaabo ah in isimadii loo garsoorayay oo iyagu saxiixay xubnaha iskuna khilaafsanaa ay dhaheen annaga garsoore ka noqonayna oo dib hanaloo ku soo cesho, iyagoo khilaafka dhinac ka ah, annaga xaakim iyo maxkuumba isu ah. Gabagabadii, isimada Puntland waxay Ilaahay uga baryayaan in dalka iyo dadkuba uu siiyo nabadgelyo waarta, quluubteennana isu dumo, doorashadan teeda xigtana nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo horumar.
Si kastaba, ismada Puntland ayaa ah marjaca loo noqdo xilliyada ay dhacaan khilaafaad noocan oo kale ah, waxaana baaqan ay maanta soo saareen ismada Puntland ku soo aadaya xilli muddo yar oo kooban ay ka harsan tahay qabsoomidda doorashada madaxtinimada Puntland. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.